Assalaamu calaykum. Ninkii ahaa Ferran Torres, kii saaka aan ka hadlayay, waxaa maanta ku kacsan taageerayaasha kooxda Barcelona. Taageerayaasha Baar dadka kafta maha adiga brother, dhulka ayay ka taagayaan markaan. Waxay leedahay goolkan dhalis dhibab noo keenaba, goolkii warka ka dhalis oo weliba gool argagax hadaa dhaliz maxaa naga bilay dheheen. Gool inta geestan kima ku taabatay ahayd ma waxaas dhan noo dhigaysa. Taageerayaasha Baarka Ferran Torres oo ku dhagan yihiin kadib hadalkii hore uu yiri mid kale ku dar haddana Ferran Torres anigu muuna waale markaan. Maxaan kale arrinkii Ferran Torres, ninkii ahaa markaan Rodri oo bahdilay kooxda Barcelona, Realna sare u qaaday markaan. Kaale wuxuu ku sheegay, kaale wuxuu ku diiday kooxda Barcelona. Real ayuu ninkan u dhimanaya markaan dheerarka ka daaya. Go'aanka ugu dambeeyay ninkii ahaa macalin Rodri ayaan muuqaalkan isku rafin doona markaan haddii la yiraahdo. Moises Caicedo, ninkii ahaa Xabi Alonso, sidoo kale ninkii ahaa Gary Cahill, sidoo kale ninkii Abu Michael Miss Abu Michael. Waa taqaanin dhammaan ciyaartooyda kale, ciyaartooyda hore Chelsea waay iyo kuwa hadda jooga iyo macalinkoogaan ka hadlay arrinka ayagana maxay ka leeyihiin mid kastoo markaa runtii uu hadlay. Sidoo kalena saxbiyaal xitaa Morgan Rogers ayaa ka hadlay ninka ka dambeeyay inuu kusoo biiro kooxda markaa The Blues markaa Chelsea. Manchester City ninaan la filin ayaa yiri waa wala sii joogaya, taasaa dadka markaa runtii cajab iyo yaabgelis. Yan Diomande kuma biiraya kooxda Real Madrid, waa la yaabanya waraan ma waarid nin sheekada yaan inaan ka caawis maarti saxbiyaal oo gabdinaan ka dhamaartin. Xaalka waa qasiya markaa marka ku aadan sheekada ninkaan ilahay ninkan Yan Diomande sheekadiisa markaa runtii waa weynaatay. Benjamin Sesko oo dhan walba iska soo dhisay, sidoo kale xitaa wiilkii la dhashay markaa Lamine Yamal, Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Arteta oo meel xoog isaga haysta markaan markay noqoto dhankan Premier League. Xoogda kubadda cagta, suuqa kala iibsiga waa badan ay muuqaalka isku diran doontiin muuqaalka like saar share markaan hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe waayo markaan muuqaalkeena markaan runtaan bilaawno. Waxaan muuqaalka bilaabin waxaa idin weydiinayaa su'aal sabeelo, su'aalan ciyaaraha diini mu bedelnaa mise ciyaarahan ku wadnaa? Qaybta comment markaa kasoo jawaaba. Hadda ma idin weydiinaya tan waa idinka dhaafayaa su'aalaha idin weydiiyey muuqaalka ka hor, yacni ma diiniyan ka dhigaa saad waxu kala faa'iidaan mise waxaan ka dhigaa sida markaa runtii football, maadaama football ku jirno? Beel qaybta commentiga markaa isku muujiya ha markaa maya. Waayo markaan automatically muuqaalkeena markaan bilaawno, ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu xaqiijiyey in Danny Welbeck iyo Mykhailo Mudryk ay diyaar u yihiin kulanka Juventus ay berito dhili doonto kooxda markaa runtii The Blues Chelsea, isagoo markaa runtii lagu sheegay in lagu daro labadooda markaa runtii squadka ama markaa listiga ciyaartooyda. Mykhailo Mudryk aniga Chelsea waa ogahay hadda already go'aan may qaadanin, inkastoo warar tuuna uu jiro oo sheegaya in aad lagu iibinaya, laakiin kulanka Juve ilaahuma 10 daqiiqo ciyaartid, 10-kaa daqiiqo waxaa isku daydaa in naftiga kaa bixayso kale, yacni waxaad u dheeshaa ey dhaloo kulu dheel kubadda qabo, soo jiid, caawi iyo goolada isku day, laba gool in laba gool caawi, sababtaa modern football kubadda cagta casriga waxay u gudubto markaa baas iyo waxa marka laga soo tago caawin iyo gool ay markaa runtii u gudubto. Kubadda qabo, kubadda ha luminin, caawi. Haddaad xataa dhalis ay ku surgalos afar camal caawi, aabay aaba ha lagu dhaho. Laakiin maalinkaad ii dhacda aniga ii gambisin ogow Coventry iyo ama Chelsea walaasheeda ku biiray Strasbourg koola jireen. Chelsea waa la geynaa, waa sida City iyo Girona walaal u yihiin waay, kooxaha waa la isku geeyaa. Safia Chelsea City u joogtana keen, halkaasaa laga keen. Marka Chelsea walaasheeda lagu geynaa, Strasbourg koola jiraan lagu geynaa kuwaas. Marka waa inaad dad is adkaysaa markaa waay. Moises Caicedo wuxuu sheegay inuu aqbalay qandaraas cusub ee usoo bandhigta kooxda The Blues Chelsea. Koos aniga waxaan doonayaa inaan noqdo halyeey kooxda markaa Chelsea ah. Joog joog joogtido ma joogtido Caicedo, nin weynaa tahay, kubaddaada reeli baarkay taalaa. Maxaa adiga walaalkii Chelsea aan joogaa maxay tahay Chelsea? War Chelsea hadda fiiriya Caicedo Chelsea la jiro, hadduu Caicedo iska baxo oo hooyadiis aad soo aad soo mala fahmayaba, sababtoo ah meesha ciyaartooydu joogto waa yaabaysaa. Maalintaa walaa dilay mawlidka waa malayna sidii loo buuxa labis taa markaa taa balis fahmayo. War kula waxba Chelsea ciyaartooyda si cadad ciyaartooyda socoto, marka qaar ciyaartooyda laafaa loogu soo tuugsanaa si wax loo sii yaa intaas ciyaarta biiri kara. Saas aqli maaha markaas, saas hawa. Sidoo kale Moises Caicedo sidoo kale wuxuu ammaanay Enzo Fernandez, isagoo sheegay inuu yahay ciyaarahan markaa runtii qof isagoo horta qof weyn waa yiri, waana ciyaarahan wanaagsanne, isla markaana waxaan rajeynaa inuu sii joogo Chelsea, inkastoo aan rabin inaan mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro oo aan ka hadla ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Moises Caicedo, saaxiibka Enzo markaa Fernandez. Chelsea waxay diyaar u tahay inay bixiso qiimaha lagu rabo ninkii ahaa Joao Pedro. Maya, gool FC Porto Diego Costa, qiimo dhan 60 milyan ayay diyaar u yihiin xataa inay shubaan ciyaalkan yararka ay leeyihiin markaa Blues Chelsea. Keena waa diideen idinka haddaan keeni doona. Sidoo kalena sacbeelow ninkii ah markan Xabi Alonso wuxuu yiri markii la weydiiyey goolaha koowaad, wuxuu dhahay aniga horta waan jeclahay tartan caafimaad qaba, yani tartan dagaal waxaan ahayn, laakiin caafimaad qaba garoonka dhexdiisa loo xifaaltamayo waa jecel yiri aniga. Soo marka Inta markaa sheeka maraysan, wuxuu yidhi Mark Penders ayaa kooxda kusoo biiri doono, waa arki doonaa cidda booska qaadan doonto oo koowaad ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu ujeedadiisa waxaa waaye ragga hadda joogay iyo Penders wuxuu ka sugaa inay wax sameeyaanba. Ninkan saxaabada nool daacad Ilaahay waay, wax ma og saxaabada qofka u nool markaa badan aan leeyahay ano taaga been leeyahay, xumaan ma ahan, yacni qof daacad ah waa saxaabadii daacaday ahayn mogtay, wax si fiican ay u maamulayaan, si sax ay wax u hagaajinayaan. Marka markaan arko qof iska masaakiin, waxaan dhahaa daacada inta saxaabadii ku nool wax ma kala ogid. Marka taa taawo xilliga saxaabada noolaayeen adduunka cadaaladdaa ka jirta, buuq ma jirin, khaylo ma jirin. Saxaabada qof walba Ilaahay dartiisa, qof walba Ilaahay dartiisa, wax walba Ilaahay dartiisa. Madaxweynaha markaas xilliga dalka hay wadanka markaa muslimiinta Ilaahay dartiis, wax walba Ilaahay, qof kasta wax maxaa jira Ilaahay dartiis. Xilliga hore khamriga saxaabada cabi jireen intuu badan mogtahay intaas. Hal mara aayad mamnuucaysa soo runtii soo degtay, ciidan looma baahan, dad bale ah wax sameeya looma baahan. Hal maraa loo sheegay, qalas, wixii khamri ah banaanka loo soo daadiyey. Khamriga muddo xitaa dalka markaa waa kasoo uraya. So marka dad waxaa ah Ilaahay darsi u nool, shaygan joojiye, joojiye, ma fiicna, ma fiicna, ayaga soo degaysa bas, khalaas, isdejiye, isdejiye. Marar qaar hataa waxyaabaha oo lasoo qaato oo kale oo saxaabada ay soo dhacsadeen oo kale, dagaal wax laga soo qaado oo kale, ay marar qaar saxaabada isku qabsan jireen. Joojiye, joojiye dhihi jiray, waa joojiye jiray le. Hadda laakiin kaal waxaasaa ka yeelan dadka meesha jooga, joojiyaa leedahay, mid adeerkaa dhala alaabta sii wata, waryaa war Cusmaan dhig, mid kale xawluul dhig, buuqaad ku jira maanta dhan waaga. Laakiin waxaa ma jiro taa taawo. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa ciyaartooydan dhankan golayaasha Mike Penders raggaan aan isku fiiriyo, cidda koowaad noqon doonto waan arki doona leeyahay. An laakiin qashinka anaa kuma jiro. War anaa Chelsea taageerna walaa, waxaan rabaa Chelsea inay goolaha iska haysto. Porto wala FC Porto ninkan khatar badan waay iyo Costa, waana midka kooxda markaa runtii Portugiiska waa saxbiyaalo. Ninka Gary Cahill wuxuu sheegay in saxiixa Max Lacroix uu yahay mid aad u wanaagsan leh, maadaama uu leeyahay khibrad Premier League, isla markaana uu leeyahay mustaqbal dheer ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay Gary markaa runtii Cahill, daafic hore kooxda markaa The Blues Chelsea. Morgan Rogers wuxuu sheegay in Xabi Alonso uu door weyn ku lahaa go'aankiisa ku biirista kooxda The Blues Chelsea, maadaama tababarahan Xabi Alonso qaab ciyaartiisa markaa runtii maxaa la sheegay uu ku habboon yahay kooxda Bayern Munich. Horena waa kugu sheegay midda, haddana mar kale ku cesho, waxay short listigooda maya, waxay gabi ahaanba kooxda squadka ay ka saareen Sabialow João Palhinha, Sacha Boey, Brian iyo sidoo kale Zaragoza. Saddex ciyaartooy ayay markaa runtii ku cineen, iyo sidoo kale xataa mid ay leeyihiin Armindo Hosea mid ay leeyihiin ayay ka saareen. Soo marka raggan waxay leeyihiin anaga yani managa helayo waqti ciyaareed oo iyaga ku filan managa helayo, waa inay markaa position kale ama meel kale ka ciyaaraan, waa inay raadsadaan ayay leeyihiin maamulka kooxda Bayern Munich. Tottenham waxay soo gashay tartankii loogu jiro Ferran Torres. Sidoo kale waxay la xiriireen wakiilkiisa, xataa hadduu go'aansado inuu soo aado Premier League, waxay leeyihiin ha ogaado annaga ayaa u joogna ay leeyihiin. Markaan Spurs oo waayada maanta ku casalin uu joogo ninkii ah Roberto De Zerbi, dad badan Spurs ma arkaan. Tottenham Taga Bell maruu soo fuul ma dheer, inkastoo mid kamid ah kooxaha ugu necbi ay tahay kooxdaas, ma aqaan sababta ku nacay saas taa maraan soo fuul ma dheero. Spurs sanadkan waa la ay soo wadaan wad ay markaas ku adkeynayaan. Hansi Flick wuxuu sheegay inay Barcelona weli raadinayso weeraryahan cusub, balse arrintaas markaa runtii ay sidoo kale ku xirnaan doonto mustaqbalka Ferran Torres ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Hansi Flick. Sidoo kale Benjamin Sesko wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka, isagoo markaa runtii ah mid isbeddel weyn soo sameeyay dhanka jirka ah, kadibna wuxuu rabaa inuu season waali qaato kadib seasonkii lasoo dhaafay qaybta dambe marka u yar kacday, yani u yar kala kacday oo markaas gool u dhalinaya. Hadda Seskihii aan hadda kusoo intaa ku saari doonaa maba aan saas kale. Waxaa soo laabtay Taaga Belo, shan mar la isku daray ee Neger aa soo laabtay marka. Haye, marka Sesko waa nin dheer, nin joog leh, xoogan waaye, madaxna waa booda hadduu kaco, haddii uu helo laakiin kubada fiican. Marka Sesko sanadkan hadduu kala kaco uma baahna marka cid kale. Manchester marka arrintan United, Franco Mastantuono kadib markii loo sheegay inuu kooxda isaga baxa gebi ahaanba hadda saaxiibayaal markaan inta markay sheekada maraysana ilo afkeyga been kareeb, inta markay sheekada maraysana kooxda Fiorentina ayaa Real Madrid dalab amaha u dirtay, wadahadallada way socdaan, go'aanka ugu dambeeya inkastoo uu leeyahay Mastantuono, haddana Florentino Perez, Fiorentina haddana waxay ku kalsoon tahay inay heli doonto ciyaaryahankan Ferran Torres. Meeshii madaxa iga xanuujiyay waa kana, wallahi baarkan iyo dulqaad leeyihiin, inkastoo asnikan waa loo daatay. Ferran Torres wuxuu sheegay inay Barcelona ay horta idin ismuujisaa baarka waa horta iyaga maxaa Barcelona uu dareemi jiro maxaa qaldan Barcelona hebel maxaa rabtaa. Baarka wuxuu yidhi xasbuu jaanu yidhi ani rabaan xasbuu jaanu yidhi, maxaa dhacay, maxaa saan loo maxaa loo jiifa halka u yidhi aabay aabay Ferran Torres saas u dhawe kala arka. Ferran Torres imaam saa igalo adaa 100 gool 150 gool cuni jiray oo lagu sabri jiray. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin kan goolka muxuu soo dhaliyay, saaman oo galay leeyihiin hal gool maa lagu noqonaa ninkii ahaa markaa Zidane iyo Messi maa hal gool noqonaa Ferran Torres alaa. Okay, Hadalka si wuxuu sii yiri, wuxuu qirtay in xisaab PSG uu yahay mid wanaagsan leh, balse maadaama qandaraas kula jiro Barca waa yiri anaa go'aan soo gaari doona hadii la yiraahdo. Intaan kasoo laabanayo meeshaan waxay Barca sii joogto dhah. Aabay aabay, wallah Barca waa jabtay. Shakan ka hadlaya, Barca waa jabtay. Dhinaca kalena saxbiyaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saxbiyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store lahaa, Carta Gamer aan markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100 adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxaa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda adiga shax iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Intee sidee ku heli karaa Carta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran yihiin warkan. Weliba xitaa intaa keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc, hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro isbuucii, waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa oo qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jaban eh ama mid free oo caadi ah ayuu marka qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya, linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin waa saaxiibkin Taagabeel. Ferran Torres hadhaha Barca isboobshiisaas mucjisa ah. PSG koox wanaagsan waa ka ay ya lawaaxatu lilbashari. Hindiga le amu haddana warkeena hindiga amu xanaaqa haddane ilaa saa macquul ma ahan. Horta anin Barca maanta haran maxaa ii galay? War kulli hay idinka tagan haddee rabaa niyo idinka boojo meesha ku heysiin niyo. Alvarez intaa keenstada xilliga ninka saami wuxuu arkay in Alvarez aan heli karin uu arkay. Alvarez almaas iskale, Alvarez Atletico Madrid iskale. Wuxuu arkay Alvarez inaan heli karin uu arkay. Wuxuuna arkay inay weerarada soo wadin uu arkay. Iska dhaaf Alvarez oo god ku hubsane taa taa waay. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu sheegay inuu xiriir weli la leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, wajacunigii hore kooxda Manchester United una ahaa ciyaartoy, sidoo kale macalinka meel gaara. Hadda marar badan wuxuu leeyahay fariin is dhaafsanay isaga, weli waxaan doonaa xiriirkeenu inuu mid ahaa mid wanaagsan siyaada ayuu leeyahay. Mateo Kovacic, Modric, Kramaric, Marcelo Brozovic. Waxaan ka hadlaya fan Croatian ka hadlaya si jij badaa maqasho dhanka Croatia waan kula aaday. Okay, ninkan waxaa leeyahay saxaaba, ninkan xulkii Croatia inkastoo aad ugu dhex muuqda, uu habeenkii birtii ah ku dhufana khatar uu ninkan ahaa oo ninkan waxaa leeyahay wuu sii joogi doona Man City. Maamulka marka horta waxay xaqiijiyeen ninkan sii joogi doona, weliba ku xisaabtamayaan isaga ayaa. Marka runtii wuxuu weli doonayaa inuu booskiisa kasbado, soo ciyaar fiican u helo. Markaan wuu arki doonaa hadduu sadkan karo, yaa u diiday. Sidoo kale koob kooxda Barcelona albaabka la soo garaacay, waxaa usoo kacday kooxda Aston Villa. Waxay diyaarinaysaa dalab 30 milyan ah ay ku doonayaan marka Marc Bernal. Qiimaha 30 milyan waa, laakiin Barcelona waxay u aragtaa yarkan inaan la iibin karinin. Mikel Arteta waa tababaraha weli muddada ugu dheer jooga yani dhankan Premier League. Okay, 6 sano ayuu joogay 7 bilood. Ma jiro macalin kale inta markaa jooga. Waxaan Xabi Alonso, waxaan hadda imaadeen Carrick, waxaana ilmo waay. Ninkan meesha wuxuu ku haysta muddo ayuu ninkan meesha jooga, ninkan xiliga markaa Mikel Arteta. Kooxda RB Leipzig waxay u xaqiijisay inuu Yan Diomande weli uu yahay ciyaaryahankooda, isla markaana markuu soo kabto uu xanuunka marka runtii yani markuu kasoo kabsado xanuunka, wuxuu ku biiri doonaa xerada tababarka aba ee kooxda markaa isheeg RB Leipzig. Maxaa dhacay hee? 130-ka ma aqbashiin, 100 milyan diideen, 115 milyan diideen, boqol iyo haddana waxaa anili 35 milyan si camal. RB Leipzig dad fiican ahaan jirteen. Dominik Szoboszlai nagala soo qaatay, Gvardiol nagala soo qaatay, Naby Keita nagala soo qaatay. Dad waxaa tihiin macruufa ah, waxba aan diinatin inta hadda ilo. Weliba rag kale oo waaweynaa jira oo laga soo qaatay kooxdaas. Weligeed kooxdaas ciyaartoyda kuma dhiibi jirin dad qalab. Timo Werner ayay saas ka soo qaateen oo Nkunku waa laga soo qaatay. Dad ma dhibaan dadkaas, boqorro waay. Maxaa ku samaysan Real? Dadkan dad nadiif waaye. Kooxa waxaa jira wacala aniga aaminsanahay. Waxaa kamid ah kooxda ay leeyihiin sheeg Real Sociedad. Arsenal wax siisaa bis Merino, Odegaard, Zubimendi. Fiiri yaa kale had sii rabeen ciyaartoy kale u ahaa Oyarzabal ayay qaadan rabeen Arsenal mar kale. Marka Arsenal ay jecel yihiinba kooxdaas, inta kale waa ku adkaysaa badanaaba. Marka waxaa su-aasha isweydiin doona maxay tahay? Maxaad ku sheegtay ilmaha yararka Real Madrid? Mid kale Real ka war xanuun midinku oo haddii ay weysayaan Diamond ma iibinin, maxaa samaynaysiin talo? Arjaal Real taa la sugoyaa, Vini ka soo tago, Real ku bi Arsenal ku biiro. Ya Yan Diomande ma ku biiri kara? Macquul mahal markaasaa hilibkeeda Waa ani Barca iyo Real lugi laba ka go'aan, waa jecel aniga, ha go'aan, ha dhintaan. Anaa meesha markaas hooyinka noqonayo taa waay. Sidoo kale saabyaalow, inta markaa sheekada maraysa, Manchester United waxaa laga yaabaa inaysan soo iibsan qadax, sababtoo ah ninkii ahaa Mason Mount ayaa bandhig fiican soo bandhigay pre-seasonka dhankani kooxda Manchester United, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo raadsadaan ama ay qaataan dhankan markaa runta weerarkan waxaa la short list ka saareenba ninkii ah markaa Ollie Watkins. Chelsea Liam Delap wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu dhow ee bixi kara, asaga iyo Nicolas Jackson iyo Marc Guiu, saddexdaas saddex weeraryahan lagu khasaaro waay. Markaa aragtid silsila le iska dhigaa aragtid boojan waa saddexdood. Marka hadda waxaa leeyahay kuwa ugu horreeya baxa waay le markaan, laakiin João Pedro waaweynka waa ninka meesha asaga iska haysto taa markaa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Rodri sheekadiisa waa tanaa. Waxaa la sheegay inuu Man City u sheegay, wuxuu yidhi Man City, wuxuu yidhi Man City, ani soo legendkeeni miyaha? Wax amaanta idinka karan ma jiro maya. Xitaa adinkoo weligeed alihin Ballon d'Or ku fikir, ninkii ugu horreeyay idin soo qaada ma aha. Kubadum soo qaaday, Europe soo qaaday, Community Shield kuu qaaday, adiga Jaama kuu qaaday, Premier League dhowr kuu qaaday, League Cup, FA Cup, waxa maanta kaa kuu qaaday ma jiro. Waa maya. Meeqa sana jira? 30 sano. Ma i dhaaftid, cadowgayga ii jibin, yaa cadowgaaga Barcelona waxaa iga dhaaf yiri. Hee, aniga waxaan dooranaa kuu sheegay yiri kooxda Real Madrid. Saakana markii Bernardo Silva kaa iloobay ah haddaan sheegaa, laakiin Bernardo Silva wuxuu yiri Real waa kooxda ugu weyn ee kubadda cagta uu yiri. Wuxuu yiri Real markay kusoo dalbato laba mar, laba mar, xitaa markay Real soo dalbato xitaa laba mar kama fikirno, yani marka ugu horeysan qaato Real Madrid. Real camal lagu jecel kala guriga hooyada joog, ninka ragga weliga waxaa qiran xaaqiraada iska dhaaf. Real waaweynka waaye, Real gaagaayga waaye, Real legends waaye, Real madaxdeeda waaye. Real hadday kusoo dalbato hurdana kugu adkaanaysa, brother. Rodri aadaha ayaa iga dhaaf baalka warkooda, ani Real aan rabaaya taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Inter Milan ma doonayaan qiimaha ay dalbadeen kooxda Spurs oo ah 50 milyan ay ka bixiyaan Cuti Romero. Qiimahaas qiimo ka yar ay ku rabaan, haddii la waayo heshiisku adkaan karaa, gabi ahaanba way isaga bixi karaan. Marka sidoo kalena saxbiyaal, inta marka sheekada maraysana, ninkii ahaa John Michael wuxuu sheegay ama wuxuu isweydiiyey Xabi Alonso, wuxuu yiri Chelsea talo waxaan ka fikiraa saddex difaac mu ciyaarsiin doonaa mise afar daafac? Wuxuu intaa kusii wuxuu yiri badanaa tababaraha Chelsea inaysan jeclaan kubad aad u weerar badan leh ma jeclo markaa runta uu yiri taa waay. Waxaan sugnaa waxaa waaye waqtigiisa waa dalinay wax markaa runta dhici doono haddii Ilaah yirahdo waay. Suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale markaa warar kale oo soo bax waa isla fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalka like saaro, share markaan haylowin barteena YouTube markaan sare badan masintiin saaxiibkiin taaga beel.